Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa nin waa nin hadda oo qaangaadhay oo caqli leh oo aan waalnayn oo haddana salaadda masaajidku ama inuu masaajidku tukadaanay waajib ku ahayn.
Waa qof iimaankiisu maqan yahay.
Waa muslim, waa qof muslina, caqli wuu leeyahay, wuu qaangaadhay, wax walba u dhammaystiran yihiin, waa qof muslim oo kaamil ah oo iimaan leh xitaa.
Waa taariku salaad.
May, eeg hadda mar kale kugu celinaya su-aasha si aad u fahamto. Ninku horta waa nin, waa rajul oo gabadh maaha. Caaqil weeyaan oo caqli buu leeyahay, nin waalana maaha. Muslim weeyaan, mu'min oo nin gaaloo munaafiqana maaha. Salaadana wuu tukadaa, waana caafimaadna wuu qabaa.
Wax alaale wuxuu qabaa ma jirto.
Wax allaale wuxuu qabaa ma jirto. Haddana salaaddaa maaragtay masaajidkan ku tukanayna waajibka isaga waajibku maaha.
Waajib asaga kuma aha. Waa qof waalan qofkaas. Waa qof cagala, waa qof cagala.
Dhibala soo sii hadiyadiisa. Dhibale, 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 may ku waajibtay. Iminka anigoo kale, adigoo kale, iminka nin muslina ah oo caqli laho, wax walba ku dhammaystiran yihiin, mararka qaarkood baanay kugu waajibaynin salaadu. Ma garanaysaa mararka qaar waad soo xasuusan doontaa, insha Allah.